Ayaan idin dhegaysiinayaa ee dhegaysta, ila qaybsada. Wiilashii kubadda Soomaaliyeed, cagta Soomaaliyeed soo hogaamiyey, sharaftii Soomaaliyeed soo, maxay haytay, noo soo horseeday, magacii Soomaaliyeed soo saaray, calankii bulugaha Soomaaliyeed noo soo saaray, ee guusha noo soo hoyey, wiilash yaryar oo flowerka hadda noo soo baxay ah, siduu qabyaalad ugu tallaalay, siduu u kala soocahayo, siduu maxay ahayteen midabta koor ugu samaynhayo. Bal dhegaysta Soomaaliya, dhegaysta. Warkii hore war soo dhaaf, horaa u sheegay ninkaan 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 iyo Maxamed Farmaajo inay waxba isdhaam. Markuu yimidna waa kaa koobkii sharaftalaa uu soo qaaday. Waa kaa ninka ku dhahaya Soomaali baan hogaaminahayaa, Xasan Culusow. Waa kaasaa qabyaaladda, qabyaaladda, qabyaaladda iyo diinta qabyaaladda inay diin noo tahay, taa ogaada. Wiilka Soomaaliga ah ee koobka soo hoyay ee laga soo cunsuriyey Axmed Madoobe Etoobiya ka yimid, ee Kismaayo xoog ku haysta, ee ONLF, maxay, qolooyinkii ONLF-ta ahaa iyo qolooyinkii TPLF-ta ahaa xoogga ku haysta, wiil u dhalad Soomaaliyeed oo baajuuna oo Soomaali ah oo u dhalad ah uu ka soo cunsuriyey Axmed Madoobe. Xasan Kargurtana waa kaa wiilashii Mudulood xabadka ku qabanhaya, wiilkiina iska fogeynhaya. Waa kaa, waa dhibaatadaasaadna haysataa Soomaali, dhibaatadaasaa haysata Soomaali, dhibaatadaasaa haysata Soomaali, dhibaatadaasaa haysata. Diinni ma jirto, diinteennu waa qabiil, diinteennu waa cudurka la yidhaahda qabiil. Waxaan aaminsan buu xukumaa Soomaali, buu hogaamiyaa Soomaali, buu isu keenay Soomaali, buu hoggaan u yahay Xasan Garguurte. Qabiil lafaha ka gala, musiibo kugu dhacday oo calaamad kaa iftay oo gurigaaga iyo caruurtaadaba Ilaahay calaamad kaa iftay. Xasan Gurguurtow, calaamad musiibo deg deg Allaha kaa ifiyo adiga iyo groupka USC organizationka ee xukunka xoogga ku haysta, ee afduubka ku haysta, ee beesha caalamka iyo UN-ka iyo Maraykanka, dowladaha galbeedka nagu kaa fiirsanayaan ood ku tuugsanaysa magaca Soomaali. Ilaahay inuusan kuu calfino, calaamad degdega, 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 degdega ku geliyaa, musiibo degdega. Xanuunka ku hayana Ilaahay kaama kiciyo, Ilaahay kaama kiciyo. Aan hurtaa ka hadlaa. Soomaali waa Soomaali, Soomaali waa Soomaali. Ciyaartooy Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed ee koobka soo qaada, ee magaca Soomaaliyeed, calanka buluga sharafta u soo hoyay, qabiil maahan, waa wiil qaran. Cabdixaafid waa wiil qaran, qabiil maahan, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil qaran usoo istaagay sharaftii iyo sumcaddii dalkiisa hooye Soomaaliyeed inuu soo hoyo. Waxyaalahan ka hadla waxyaalaha weeye, waxyaalaha aan diidana waa waxyaalaha. Marka suu magacayga ugu tuugsanhayaa Xasan Karguurte, see magaca Soomaaliya ii matashaa Xasanow, Xasan Kurguurtow, Xasan Musiibow, calaamad kaa iftaye, see magaca Soomaaliya aniga iigu hogaamin kartaa? See mas-uul iiga noqon kartaa anigoo Soomaali ah? Igama noqon karta mas-uul. Cid aad Soomaali hogaamisana ma jirtee, magaalada Muqdisho iyo xaafadaa degan tahay ayaad hogaamisaa. Soomaalina uma dhexaysa, Soomaalina ma hogaamiso. Waa khalad dowladaha galbeedka iyo maxay tahay Maraykanka iyo UN-ka inay kuu ictiqaarsadaan inaad Soomaali hogaamiso. Waa khalad, waa khiyaamo, waa fraud, waa corruption, waa tuuganimo. Hadday raalli kaaga noqdeen beesha caalamka iyo UN-ka, international communityka, Qaramada Midoobay, Maraykanka, dowladaha galbeedka, hadday kugu aqbaleen, waa khaa'inimo, waa corruption ay Soomaali u geysteen. Ha calaamad kaa iftay oo musiibo kaa iftay oo musiibo kaa iftay oo calaamad kaa iftay oo xanuunka ku hayaa la kaama kiciyo. Waxba igama qaadaysaan ani haddaa idin sheegahayaano. Horaa la iga soo quustay caay. Ha, criminal weeye, waa dilaa, waa dilaa, waa dilaa, waa dilaa Xasan Sheekh. His criminal weeye Xasan, waa maafiya, waa argagixiye, waa Al-Shabaab, hoggaanka Al-Shabaab weeye Xasan, Xasan Culusow. Waxba ma dhaama Maxamed Farmaajo. Maxamed Farmaajo wuxuu dhammaama kale waaba sii liitaaba kan. Wax uu dhaamo male, waa laba xoolo. Anaa idin sheegahaye, waa laba kudaafad, waa laba xoolo. Midna waa shaqaale, midna qabiil buu shaqaale u yahay. Magaca Soomaali buu rabaa inuu ku tugsado. Midna waa shaqaale, waa jiran yahay, bipolar.
Isma dhaanta iyo dhashood wey, anaa idiin sheegahayo. Isma dhaanta iyo dhashood weeye, isma dhaamaan labadoodaba. Xaan Farmaajo waxaan ka diiday maanka ku raacaa foorarsanaya xoolaha ah ee tuugga ah ee magaca Soomaaliyeed raba inuu wasakheeyo, magaca Soomaaliyeed inuu meel uga dhaco, magaca Soomaaliyeed inuu qabiil uga weynaado, magaca Soomaaliyeed uu rabo lacagtii shacabka Soomaaliyeed inuu jaabka gashto, Soomaalina qabiil u kala saaro. Kaa ima matalaani Xasan Xoon Kargurti. Xasan Kargurti ima matalaani, hadda idin sheegahayaay. Soomaalina ma matalo. Nin wadani ah oo Soomaali u dhexeeya oo gaalada naga haysata ee chapter 7 nagu haysata ee Xalano noo fadhida ee dowladaha galbeedka iyo Maraykanka daacad kula dhaqmahaya oo Soomaali mid u noqonaysa oo Soomaali mid u yahay oo calanka Soomaaliyeed ee gadaasheeda jaaga wax weyn agtiisa ka yahay, qarannimada micnaheeda wax ka yaqaana, dowladnimada micnaheeda ka yaqaana, Soomaalinimada micnaheeda wax ka yaqaana, kaasaa raacayaan, kaasaa raacayaa. Hay garatay. Ahay. Boon waxaa ah khaayinka, tuugga, doqonka, foorarsada ee magaca Soomaaliyeed moodo inuu dadka ka caqli badan yahay, ee ciyaartooydii lacagtii kunkunkii looga ballan qaaday boqol boqol siiyey, ee lacagtooda jeebkasta, kaasaa boon ah oo nasab ahayn oo inagumayd ah oo laangaaba oo washeensi ah oo nacasa oo waalan oo jiran. Kaasaa waalan, kaasaa boon ah. Anaada kuu sheegahaya, kaasaa boon ah. Ninka ciyaartooydii masaakiimiinta ah kunkunkii looga ballan qaaday boqol boqol siiyey ee qabyaalad ciyaartooydii ku kala eexday, wiilashii Muduloodna xabadka ku qabanahaya, wiilkii Cabdi maxaa lahahdaa, Cabdixafiidna yaa ee maxay ta Kismaayo qabiil looga soo ceeriyey, ee dictatornimo looga soo ceeriyey, ee maxay ta Koonfur Galbeed laga soo ceeriyey, ee magaalada Muqdisho yimid, ee Soomaali u yimid, ee guusha Soomaaliya usoo hoyey, qabyaalad ku fogeeyey, kaasaa boon ah. Boon, boon, boon dhalay asaga ah. Anaa idin sheegahayaan. Ha ha, kaasaa boon ah oo nasabyad lahayn oo iimaan kala oo dowladnimo aqoonin oo nasab ahayn oo qaran aqoonin oo maamul aqoonin oo argagixiyaa oo criminal ah oo dilaa ah oo ama naxa ah oo waalanoo madaxa looga jiro waa Xasan Garguurti. Kaasaa boon boon dhalay ah, kaasaa ilka yar ilka yar dhalay ah. Waxaan raadinahayaa wiilka hooyadiisa oo aad iyo aad uga xumaatay, Cabdixafiid. Cabdixafiid oo jiroo joog baan ku leeyahay, guul iyo gobonimaan kuu rajaynayaa. Wiil Soomaaliyeed oo calanka buluga iyo sharaftii Soomaali soo dhiciyey baa tahay. Magaca Soomaaliyeed u soo hoysayna waan kugu garab taagannahay oo waan kuu istaagannahay, waana kuu istaagnaan doonaan. Magaca Soomaaliyeed, I don't care qabiil, I don't care waxaad tahay, I don't care meesha ka soo jeedid, Soomaali baa tahay, waa kuu istaaga. Cabdixaafidow, jiroo joog baan ku leeyahay, cadowgaaga cagta hoosteeda. Soo inta Jubbaland lagaa soo celiyo oo Koonfur Galbeed lagaa soo celiyo, soo Xamar shacab, soo ciyaartooydii Xamar kumaada soo biirin, soo ciyaartaadii professionalkaaga lagaagama ogolan Xamar, soo koobkii magaca Soomaaliyeed ee lasoo jabsaday, ee tuugada soo jabsatay, ee maxay ahayteen Xamse Xasan Turki soo jabsaday tuugada, iyo Xasan Sheikh tuugada, iyo Mahad Salaad aan koobka micnihiisa aqoonin ee dhegta ka soo jabsaday, soo ninka usoo hooyay ma tihid? Waa kuu istaaganahay maama, waa kuu istaagnay, garabkaagaana taagannahay, waana ku ilaashanaynaa, korkaa kaa ilaashanaynaa, wiilkeennaana tahay. Ahey, nolow Cabdixaafidow, nolow. Wiilasha kaleoo Soomaaliyeed oo noo soo hoyo ciyaarta kugula jiray iyo alantoorihiinii tababarkiinina, halkaasaan guul iyo gobonnimo idinkugu rajaynayaa. Noolaadaan leeyahay, noolaada, noolaada. Magaca Soomaaliyeed aad soo hoyseen, sharaftii Soomaali weeye. Hahay, halkaasaa idinka salaamay, guul iyo gobonnimo. Warheedhaha, waryahay, Cabdixaafid hooyadiis ii soo diray. Cabdixaafid hooyadiisaan rabaa inaan shide.
Bal sida loo cunsuriyey hooyadan maamada ah wiilka dhashay, bal dhegaysta, waa idin dhegaysiinhayaay. Soomaali sharafteeda inay dhimatay, mid Etoobiya ka yimid oo gumaysi u shaqeeya oo Kenya dalka Soomaaliya u haya, iyo mid nacasa oo Xamar fadhiya oo qabyaaladda dhiigga iyo dhuuxa ka galay ee diintiisa noqotay qabyaalad iyo tuuganimo iyo khayaamo iyo been inuu caalamka iyo adduunka iyo dowladaha galbeedka iyo Maraykanka u sheego, ee magaca Soomaali ku tuugsado, ee diyaaradda ku sii foorara, ay sii fooraro, sii socda, sii socda, sii socda, soo socda, ee tuug ah yaa ayaa dalkii Alla u dhiibay, ayaa dalkii Alla u dhiibay, dalkii Soomaaliyeed ee dadka dilahaya, ee ku dilahaya, maxay hayteen, assassinationka ku dilahaya, ee wiilashii askarta laynahaya, argagixisadii u dirahaya. Bal argagixisa la dagaalamaynaa, asagii baa argagixisa, oo Mahad Salaad baa argagixisa, oo Alcadaala argagixisa, oo Damul Jadiid baa argagixiya, oo waxa waaye Abukar Bakhaari baa maxay hayteen argagixiya, iyo labada wiiloo maxay hayteen ee xaarka ilan Xasan Sheekh waa doorshaan xaarka urursaday, labada wiiloo murursaday, may garatay, iyo Fiqi ayagaa argagixiyaa, iyo midka xunkuu leeyahay Etoobiya ka keensaday in Xasan Turkiya ee yidhi waa ku jinna tegahayaa ciidamadaa laynayna, waa ku jinna tegaynaa argagixiyaha ee Maraykanka aabihii dileen ee Itoobiyaanka ah ee ka soo jeeda gelinka shanaad, ya ee shalay gelinka shanaad ka hadlahayay, ka khudbaynahayay, ee Soomaali ilaa iyo Etoobiya laba wadanoo darisa ka dhigahayay. Ya ayagiibaaba argagixisaa, oo Masuuro Roba baa argagixiya. Si ay ula dagaalamayaan yaa loo sheegaya shacabka? Miyaa been loo sheegahaya? Magaalada been loo sheegahaya? Ma annaga nala khiyaamahaya? Ma argagixiya argagixiyaa la dagaalama? Argagixiya argagixiya miyaa la dagaalama? Waa maya. Waxa weeye wuxuu rabaa beesha caalamka iyo dowladaha galbeedka iyo Maraykanka inuu been u sheego, cunaqabateenta hubka in laga qaado, uu qabyaalad aawadiis uu gobollada ku duuluu rabaa. Waa siyaasad. Argagixiso lala dagaalami maayo, waa siyaasad lagu laynahayo ciidamadii halka beelahaayo Maxamed Farmaajo beenta ka sheego yiri ciidamo qaran in la laayo, in la laayo, dabka la saarta weeye. Warkii aan sheegay baana soo baxay, waana u sheegay ciidamada Soomaaliyeed: war isaga baxa, war bannaanka mara, war waana lilaynayaa, war qabrigiinni baa qodan, war tuugaa timid, war argagaxiyaa timid, war maxay teen, qabyaalad baa meesha fadhida. Waa dad dhaarsan oo raba wiilashii Soomaaliyeed dabka inay saartaan, ilmahoodiina raba inay korsadaan, dibadahana ku korsadaan, xoolihii shacabka ay ka boobeen ilmahoodii siiyaan. Wiilashii Soomaaliyeed ee aanan qaxin ee waddankooda inay maxay u halgamaan rabaan, oo waddankooda ilaashtaan, oo cadaawaha ka ilaashtaan raba dabka inay saaraan. Waa siyaasad. Waxaa baabuurta qaraxa ilaa iyo Hiiraan iniigu soo gelinahayo, waa baabuurta qaraxa ilaa iyo maxay hayteen gobollada dhexe iniigugu soo gelinahayo, la xasuuqahaya askarta Soomaaliyeed, askartii halka beelaha ee Maxamed Farmaajo uu soo hubeeyey, uu soo maxay hayteen, uu maxay hayteen soo tababaray oo hubkii gacanta ka saaray ayuu laynahayaa, oo asaga la beelka ahaa oo 90% beesha Hawiye ah. Warkaa sheegaya oo hal beel ah, Soomaali maaha, waa hal beel. Maxamed Farmaajo wuxuu soo tababaray hal qabiil oo hal beela uu hogaamiye u yahay Odawaa. Dabka ayaguu saarayaa. Marka ayaga marka yaa lala dagaalamaa? Yaa la iska ilaaliyaa? Yaa la iska celiyaa? Yaa la iska waardiyeeyaa? Waxa weeye Xasan Sheekh iyo Mahad Salaadi way argagixisaa. Ciidamada ay wataan iyo argagixisada ay wiilasha ku laynahayaan, ay khiyaamahayaan, oo dharka military loo soo geliyey, waxa weeye ciidamadii argagixisada weeye. Mahad Karatay weeyo, Mahad Salaad in adeerkiisa may garatay. Hore idin kugu sheegay, waxaa la yidhi gabadhii la dhahaya Ikraan Tahliil waryaa dilay. Ikraan Tahliil siyaasad baa loo dilay, Xasan Sheekh baana wax ka dilay, Mahad Salaad baana wax ka dilay, Mahad Karateeyaa hadda sheegtay. May garatay? Waa siyaasad. Ha wiilkii ayaantii dhaweed la dilay ee la dhahay Farxaan Qaroole, sarkaalka yaa dilay? Mahad Salaad baa dilay. Waa booliis. Maxaa keenay in la yidhaahdo kaalay imow, maxay hayteen, dagaalka furinta imow? Mahad inuu u yeero oo Faransiis uga yeero maxaa keenay? May garatay? Baabuurka inuu ka dejiyo Mahad maxaa keenay?
Wiilashii asaga la shaqaynahayay ee cadaaladda u raadinaya yay u xiran yihiin? Yaa xiray? Yaa torture ku samaynahaya? Mahad Salaad iyo Xasan Sheikh. Horaa idinkugu sheegay, run baa idiin sheegay, wax ma maqashaan Soomaaliyay, wax ma maqashaan, wax ma maqashaan. Horaa idinkugu sheegay haraagii USC ee argagixisaha uu hogaaminaya Xasan Sheikh. War waa nila dilahayaaye, niman yahow isaga baxa. Waa nili baabi'inahayaaye, niman yahow, nimankaa waa argagixisee bannaanka mara. Waa iga diideen. Nin walba gobolkiisa ha aado, waa diideen. Warka waa cad yahay. Marka adkaysta. Marka intan la yidhaha dagaal baa la gelahayaa, argagixiyaa lala dagaalamahayaa, in baabuur qaraxa ordahaya idinkoo jijiif xeerooyinka dabada loo soo geliyo, in dhabarka niliga toogto, in nili xasuuqo, in qabrigiina qodan yahay, in nili laayo, in argagixisadii inta nilii soo hubeeya dhabarka idinka toogato. Adkaysta, waa idin sheegay. Askarta halka beela oo Maxamed Farmaajo khiyaamay ee bannaanka la soo baxay hadda, Xase Garguurte ee Abgaalkii ugu ciidamada badnaa ee naagtiisa iyo Khadiijo islaamtii surwaalka lagala hadlahaya qabiil u badashay, ayeeyatu ayeeyatu ayeeyaa tahay naa surwaalka hagashan la yiri, ee muufada u samaynahayeen, ee dharka tuutaha ay gashteen labadii naagoodu qabay, Xasan Xoolo, Xasan Doqon, Xasan Garguurte, Xasan Culusow, Xasan Foorarsade, yay cuntada u samaynahayeen? Ciidamada Abgaal bay u samaynahayeen. Ciidamadan Murursada waayo? Soo ciidama halbeela maha beesha Hawiye? Ciidamadan la leeyahay Xawaadle soo baxa, Gaaljecelka iyo Baadicadaha waayo? Soo Hawiye maaha? Iyo Jajaale soo Hawiye maaha? Ciidamadan Habargidir soo Hawiye maaha majoritykooda? Soo hal beel maaha ciidamadan hoganahaya hubka khatarta wata? Yaa siiye hubka? Maxamed Farmaajaa siiye. Xasan Sheekh ciidamo beelood inuu meesha u fadhiyo waa caddaystay, laakiin ninkaan caddaysan waa ninka bipolarka khaa'inkaa ee ina Farmaajo afku kala qaadaba been sheegahaya. Car idhaha qabiilo kaleeto oo Isaaqa ama Daarooda ama qabiilo kale ayaa ku jiro ciidamada magaalada Muqdisho ka baxay. Waa iga garleen nimankaas. Idil Farmaajo been baad noo sheegtay. Waa ciidamo beelood, waa hal beel oo beesha Hawiya. Anaa idin sheegahayo. Wiilashiibuu marka dabka u saaran, wiilashiibaa dabka u saaran, diyaarad buu fog saaran yahay. Marka wuxuu yidhi, maxay tahay, Maha Salaadow, maha maxay tahay, Kawaalow, maha Dufallow, wuxuu yidhi shaqayso lay, mahad karaataay u dir laay wiilasha saraakiisha, argagixisaa lala dagaalamaya si cunuqabateenta hubka loo qado. Cunuqabateenta lagaa qaadi maayo, Xasan Shiikow. Mahad Karataaya, cunuqabateenta lagaa qaadi maayo. Mahad Hiliblow, Mahad Salaadow, dhiigyacabow, criminalow, waxaa weeye cunuqabateenta hubka laga qaadi maayo, because waxaad rabtaan inaad Soomaali qabiilada ku duushaan oo dadka ku laysaan. Markay Soomaali ma hogaamisaan, qabiil baad hogaamisaan, qabiil baadna u leynaysiin wiilasha, maxay tahay, askarta masaakiimiinta oo tahriibka ka fariistay ee shaqada looga dhigay inay dalkoodii dadkooda daafacdaan, gobolkoodii ammaanka ku lahaa. Marka waxaa weeye wax una qabateen laga qaaday ma jirto, cid aad siri kartaanna ma jirto. Ninka furaha haysta ee ku soo saaray Xasan, Xasan Garguurte, Xasan Foorarsade, Xasan Doqon, Xasan Xoolo, ninka ku soo saaray ee maxay hateen afduubka aad ku qabsateen xildhibaanadii xaafadaha laga keenay, gobollada laga keenay, ee maxay hateen ee lasoo xushay, ya nin soo uguma fadhid adiga? Soo beesha Hawiye maa ninkaa Banaadir u dhiibtay? Soo beesha Hawiye, beesha Abgaal kulamaha Madaale? Yaad xukuntaa? Soomaalida xukuntid waayo? Ninkan kursiga aad soo saaratay ee la leeyahay in Xasan Turki ee aabbihiis Maraykanka rusheeyeen ood kursiga soo saaratay, asalkiisu TPLF buu ahaa, Itoobiyuuna ka soo jeedaa, dhulkiisii iyo dadkiisuuna wataa. Ragga uu wata, wasiirada uu watana waa Etoobiyaan, Etoobiyay ka yimaadeen. Waa raggii Jubbaland fadhiyey, Axmed Madoobe dadka la leynahayay, oo Cabdirashiid Jiraa ku jira, oo shacabkii reer Jubbaland Kismaayo kusoo laayay asagoo baasaboor Canadian haysta.
Ina Jiro Qalan leh, Cabdirashiid Jiro Qalin leh, soo Canadian maaha? Soo basaboor Canadian ma haysto? Soo dalka Canada soo kama soo jeedo? Soo dukumentiga Canada ma haysto? Yaa u baneeyay inuu shacbiyad xasuuqo? Yaa u baneeyay inuu Jubbaland shacabka beesh qabiil kasta Soomaaliyeed ee Jubbaland dega inuu adeerkiis ka ogolaado Axmed Madoobe inuu xasuuqo? Yaa u baneeyay asagoo basaboor Canadian haysta? Cabdirashiid Jiro Qalin leh, yaa u baneeyey? Basaboor Canadian u haystaa. Prime Ministerka Canadana waa kuu sheegaya, Cabdirashiid Jirow, Cabdirashiid Jirow, Prime Ministerka Trudeauna waa kuu sheegayaa. Marka xaq maaha basaboor Canada inaad haysad, inaad gacan ku dhiglo dad ku laysid, inaad shacab reer Jubbaland ku xasuuqdid oo adeerkaa ku xasuuqo oo welicaado dalkaa ii fadhidid oo Xamar dadkii oo lagu xasuuqayo, askartii lagu xasuuqayo aad dhex fadhidid oo ilaa iyo Etoobiya aad ka degaysid ood ku duulaysid baasaboorkii Kanadiyaanka ahaa adoo jinsiyad Kanadiyaana wato. Xuquuqul insaanka, international community, kulli waa lagugu dacweynaynaa. Anoo Kanadiyaanaa kugu dacweynayna, Cabdirashiid Jiro Qalinow, waa kuu sheegahayo. Ama ina Xasan Turki oo argagixiya, markay argagixiyaa tahay, markay argagixiya markaa la shaqaysa argagixiyaa tahay. Marka ina Xasan Turki oo argagixiyaa oo gacanyaraa xaas u ahaa, maxay hateen, Axmed Madoobe ee dadka u leynahayay, ee doorashada tuugada dadka u afduubahayay, ee aabbihiis diyaaradihii lagu garaacay oo argagixiyaha, haddaaba dhinac socotid oo la socotid ood argagixiyahaas ka mid tahay, argagixiyaa tahay. Baasaboorka Kanadiyaana waa in lagaa celiyaa. Ma haysan karta adoo argagixiyaa. Cabdirashiid waxaan ka hadlaya in Cabdirashiid Jiro Qalanle. Waa ku arkaya gelinka shanaadna inaad la socotay argagixiyahan oo yiri waa ku janna tegaynaa dadkaan dilayno, ina Xasan Turki, Xamse Xasan Turki. I know argagixiyaa tahay. Baasaboorka Kanadiyaankana Trudeau waa u sheegahaya, waa in lagaa soo celiyaa, Cabdirashiid Jiro Qalinle. Wax allaale wixii baasaboor Canadian haysto oo ka mid ah tuugada dadka laynaysa, argagixisadaas ka mid ah, waa laga ceshanhayaa, waa laga ceshanhayaa. Ahay midka maxay ahayd asaga naftarkiisa booliiska haysta ee la leeyahay Xajaar, dowladda Canada u sheegana baasaboor Canadian u haysta. Asaga naftarkiisa argagixisada magaalada Muqdisho ka mid yahay, argagixisada magaalada Muqdisho ka mid yahay oo Maxamed la shaqaynahayo. Wax allaale wixii baasaboor Canadian haysta ee tuugada argagixisada dadka laynaysa, ee wiilasha laynhaya, ee wiilasha saraakiisha gacanta u gelinahaya, argagixiso Maha Salaad u gelinahaya, dowladda Canada aynu ku dacweynaynaa. Baasaboorka waan iliga soo qaadaya, dowladda Canadana maxkamad baan iligu saarhaya. Markay criminal baad tihiin, markay waddan sharci aad ku soo barateen baad ka timaadeen, baasaboor waddan dhan baad haysataan, sharafta waddanka dhan baad ku ciyaarteen, sharaftii waddanka Canada aad meel uga dhacdeen. Waa in dowladda Canada fartan ilii saaraa. Ya, waa in dowladda farta Canada ilii saaraa. No, no, adeer, baasaboorka Kanadiyaanka waa inaad celisaan. Argagixisa haddaad noqoto, waa inaad baasaboorka Canada ku celisaa. Markay Canada ugumaada dhaaran inaad shacabiyad masaakiimiina inaad ku xasuuqdid oo argagixiso la shaqaysid. Ugumaada dhaaran markii baasaboorka lagu siinaayo. Dowladda Canada inaad daacad ugu noqotid, inaad ka soo horjeesad dadka maxay hateen genocideka lagu samaynayo, waa inaad diiddaa. Xuquuqul insaanka waa inaad u istaagtaa. Laakiin inaad ka mid noqotid oo dadka wax ka dishid oo dadka aad ku fiirsatid shacabka lagu xasuuqayo, genocide lagu samaynayo, ee niman Etoobiya ka yimid iyo adigoo Etoobiya ka yimid wasiir lagaaga dhigo, adigoo Etoobiya ka yimid lagu yidhahda kaalay ee been u sheegnay caalamka, ya ina Xasan Turki, ina Xasan Turki, Xamse Xasan Turki, kursiga Daarood baa lagu soo. No, adeer, kursi Daarood nooguma fadhidid. Etoobiyaad ka mid tahay, TPLF baad la shaqaysaan, TPLF baad ka tirsaneed, dembiyaad Etoobiya ka soo gashay. Dalka Soomaaliya ma hogaamin kartid, Xamse Xasan Turkiyo. Abi hadduu kaaga haro uu kugu daayo, Abi asagaa baxahaya. Dowladda Etoobiya Abi asagaa ka tegahaya. Waa inuu Abi kaa qabtaa dalka Soomaaliya, waa inuu Abi kaa qabtaa jaajuusnimadaad Etoobiya ugu tagtay ood Masar rabta warka inaa uga gurtid. Waa inuu Abi kaa qabtaa TPLFta inaad la shaqaysid. Waa inuu Abi kaa qabtaa TPLFta baasaboorkii diblomatika Soomaaliya inaad siisay, Xamse Xasan Turkiyow. Waa inuu Abi kaa qabtaa dembiga Etoobiya ka soo gashay, waa inuu kugu qaadaa Abi. Haddii kale Abi asagaa tegahaya. Anaa kuu sheegahaya, asagaa tegahaya Abi.
Because Masar baad la shaqaysaa, dalkeenni Masar baad rabtaan inaad keentaan wiilal Soomaaliya oo argagixisaa oo Al-Shabaab aad rabtaan Masar inaad kusoo tababartaan. Diyaaradihii, maxay ahaydeen, sirdoonkii Masar baad soo gelinaysaan dalka Soomaaliya. Badeennii iyo dalkeennii oo waxaa rabtaan inaad Masar keentaan. Waxaa rabtaan Masar marka halkaa inay uga duusho dalka Soomaaliya Etoobiya, inay sirta Etoobiya halkaas, maxay ahaydeen, ay ka dhagaysato oo u jaajuustaan ayaad ugu tagteen adiga iyo Xasan Xoolo. Abi hadduu garan waayo waxa ku soo socdana, Abi kursiga waa laga qaadayaa, wuu baxayaa. Hadduu kursigiisa xigsan waayo, Abi waa baxayaa, taa ogaada. Halkaan waxaan uga mahad celinahayaa magaciisii madaxweynaha Eritreya, madaxweynaha Eritreya oo ah nin mayal adag, oo ah nin og meesha laga soo gelaya, oo ah cadowga dadka la soo dhawaystay iyo dadkaan la soo dhawaysan, ee diiday Xamse Xasan Turki oo TPLF inuu Eritreya ka dego. Waa kuugu mahad celinayaa, madaxweynaha Eritreya. Caqliga aad leedahay ma laha doqonkan Abi ah. Abina kursiga wuu ka tegayaa hadduuse kursigiisa xigsan oo Ismaaciil Cumar Geelana ka fogaanin oo TPLF kusoo hubaynahaya. Kuwaan TPLF ta baasaboorka diblomaatiga ku siiyey Xamarna uusan iska qabanaynin, uu leeyahay welcome. May garatay? May garatay? Masarna lagu soo hogaaminaya dalka Soomaaliya. Soomaaliya iyo Itoobiyana la rabo dagaal iyo colaad in la isugu keeno. Adeer, waa diidna annaga. Masar waxba nagama dhexeeyo, Masar wax naga dhexeeya ma jirto, laakiin Etoobiya daris baanu nahay, nabad baan ku wada noolaanaynaa, nabad baan ku wada noolaanaynaa. Jaajuusiin haddaad tihiin, Masar u jaajuusa, laakiin Etoobiya intaad tagtaan warka inaa u jaajuustaan maaha. Waxaa weeye wax kale kuuguma imaan Abiyow, wax kale Etoobiya ugu imaan inuu war kaa qaado. Xamse Xasan Turki, ninkii doraad kaaga soo degay Addis Ababa, ninkii Jigjiga ka hadlahayay. Yes, laba wadan oo daris ahaan nahay, been maada sheegin. Gelinka shanaad Etoobiyaan weeye. Yes, gelinka shanaad waa Etoobiyaan. Etoobiyaa gumaysata, Etoobiyay ka mid yihiin, Etoobiyay ka tirsan yihiin. Yes, been maada sheegin. Laakiin Cagjar wuxuu qariyey oo carabkiisa ka soo saari waayey, dhulkaagii baa timaadayee welcome. Marka carabkiisuu laqlaqahayay, afkiisa inuu ka xaduu diidahayay, dhulkaagii baa timidee welcome. Horaa idinkugu sheegay, warkaygu waa soo baxaa. Markaan dhahay Xasan Sheikh, war qaaradda sebanka dadka u dhashay kursiga u dhiib, war nimankan doqomada Daarood midkaa rabtid u dhiib ee qaaradda seban u dhashay. War ninkaa Etoobiya ka yimid dalka ha u dhiibin. War ninkan TPLFta war dalka ha u dhiibin. War ninka calanka Etoobiya wata dalka ha u dhiibin. Warkayga waa soo baxay inuu yahay Xamse Xasan Turki inuu Etoobiya yahay, taasaa idinkugu cad. Markii la yidhi calanka Soomaaliya laguma soo dhaweynaya, calanka Etoobiya lagu soo minis waa Etoobiyaan. Anaa idin sheegahaya, minis waa Etoobiyaan. Markaan dhahaya dalka waa la kala qaybsanayaa, haafna Etoobiya la wareegaysa, haafna Kenya la wareegaysa, warkaan sheegaya waa soo baxay. Dalkii Soomaaliya Etoobiya la wareegtay, laakiin Etoobiya laba candhuu yeeshay. Xasan Xoolo laba candhuu yeeshay. Wuxuu rabaa candhana inuu halkaas Masar aado candhada geliyo, halkaa Itoobiyana candhada geliyo, Imaaraadkana candhada u safriyo. May garatay? Dowladaha Afrikaankana jaajuusiin loogu diro, layidhaha jibsi inta la geliyo, wararka nooga soo gur, Uganda iyo ku laalaabo, wararka ka soo gur. May garatay? Waa ogahay ani, laakiin kama dhexaynaysid. Mid baad u go'aysaan, ama Masar baad u go'aysaan, ama Etoobiyaad u go'aysaan. Xasan Xoolo, Xasan foorarsaday, Xasan Culusow, waxaa weeye ama Etoobiyaad u go'aysaan oo Etoobiya awalba TPLFta Etoobiyaanna haysatay oo koonfur la wareegtay, Etoobiyaan magaca Daaroodna waa soo fariisisay meesha oo xoolaha cawaan ah, cawaan ah oo Soomaali shaqo ku lahayn, dantiisa ay tahay jaajuusnimo, dhaqankiisa uu yahay cadaawad dalka inuu soo hogaamiyo. Waxa weeye Adeer, ama Masar baad adigiyo Mahad Salaad, ilaa Mahad Salaad carruurtiisi iyo naagihiisiba Masar bay joogaan, adeerkiisna waa joogaa, ina Salaad Booy waa joogaa, may garatay? Marka Masar iyo Etoobiya iyo Eritreya kama dhaxaynaysaan, anaa idin sheegahaya, iyo Imaaraadka kama dhaxaynaysaan, kama dhaxaynaysaan. Absolutely, absolutely. Hadduu idinka yeelo ninka la leeyahay Abina waa xoolo, kursigana wuu ka dhacayaa. Anaa idin sheegahay. Warkaas meel iiga xira, warkaa sheega waa soo baxaa. Abi hadduu kursigiisa xigsan waayo, Abi siyaasadiisa hadduu serious ka dhigi waayo, Abi waa idin daayey, Abi waa tegayaa. Marka waa waxay rabaan TPLF. Xasan Sheekhna TPLF buu la shaqeeyaa, Mahad Salaadna TPLF baa lala shaqeeyaa. Gruubkana waa gruubyadii TPLF ta qoorta macawisaha ku xirinaysay. Ninkan ina Xasan Turkina waa TPLF, waa jaajuus weynaaday. Wax wadaninimoah iyo wax soomaalinimoah iyo wax dowladnimoah iyo wax magaca Soomaaliya uguma fadhiyo. Waa toban jeeble, dhanna waa Etoobiya, dhanna waa Kenya, jaajuusa, dhanna waa argagixiye. Marka argagixiye wiil aabihiis diyaarad lagu rushiye Maraykan lahay baan kursiga u dhibta Daarood oo Etoobiyaana, anigana argagixiyaana Al-Shabaaba, askartii baa laynahaya. Maha Salaadna waa argagixiye, saraakiishii buu laynahayaa, xirxirhayaa. Yaa Masarna waa ku xiran yahay. Mahad Karatayna waa ina adeerkiis, Xasan Daahir Aweysna waa ina adeerkii, Sheekh Cali Dheerena waa wada xiriiraan. Argagixiyaa la dagaalamaynaa. Kursigana waxaa ku soo saaray Axmed Nuur Jimcaale, kii Hurumuud haystay, argagixiyaha ee baasaboorka Jabuuti watay ee argagixisada Ilhaan ka qaaday, ayaa dalka Soomaaliyana haystaa, furihii dalka Soomaaliya haystaa. Argagixiyaa la dagaalamanay. Yaa beenta ugu sheegaysaan? Yaa khiyaamaysaan shacbiyadda wax magaratada ah? Laakiin annaga mana khiyaami kartaan. Shacbiyadda wax magaratada ah, laakiin annaga mana khiyaami kartaan. Cid aad khiyaami kartaan dowladaha galbeedka iyo NATO iyo UN-ka hadday idin dhaheen shacabka khiyaama, wareeriya, annaga dhama wareerin kartaan. Argagixisana lama dagaalamaysaane, ciidamadaad laynaysaan, ciidamadaa qabrigooda qodan yihiin, ciidamadii Maxamed Farmaajo idinkaga faa'iidayo halka beeloo Hawiyaa ee 90% hal beeloo Hawiyaa yahay, ee beel hal beeloo uu hogaamiyo ninka laleeyahay maxay haytan Odawaa hogaamiyo ayaad xasuuqaysaanoo qabrigoodii qodan yahay. Qabrigoodii iyo wixii idin soo raacay waxaa gobollada kale ka soo gurubsaday Maxamed Farmaajo ayaa qabrigoodii qodan, ayagaana laynaysaan, ayagaana mishinkan u samayseen. Cunuqabateenta in lagaaga qaadaana u keenteen. Cunuqabateen la qaadi maayo ilaa qabyaalada iyo qurunka iyo jabhadahaad ku haysataan dalka u baaba'o ee Soomaali midowdo, ee jabhadahan dalka naga qabtaan dowladaha galbeedka ah iyo Maraykanka naga qabtaan jabhadaha ayay daadsan yihiin. Meedkiinii halkaasay waran yihiin. Waxaa ku dagaasheen iyo waxaad u aadeen iyo wax idinka soo galahaya ma jirto. Qabrigiinnii baa qodan haddaydan isaga bixin askarta Maxamed Farmaajo oo halka beela uu soo tababaray, uu hubka gacanta ka saaray, uu yidhi askar qaran weeye. Haddaydan isaga bixin oo goboladiina aadin, waa idiin sheegay reer Sadow, isaga baxa, isaga baxa. Xasan Culusow wuxuu hogaamiyo iyo Mahad Salaad iyo gruubkan argagixisada iyo Mahad Karateeya iyo Masuurow Roobow iyo Xamse Xasan Turki, isaga baxa raggay hogaaminhayaan, isaga baxa. Iyo kan doqonka ah ee loo dhiibay ee foosha xun oo kala janjeera ee la dhahayo wasiirka amnigaa laga dhigay, ee foosha xun oo indhaha artificialka ku jiro, aragga xun leh, noocaasoo kale maba arkiba. Mareexaan weeg. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan. Markaa arkaaba naxaaba. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ee maqaar saarka ah ee Dumuljadiida, adeer, Dumaljadiid iyo Xuutiyiinta waxa ka dhexeeya waa inaad ka hadashaa. Xuutiyiinta iyo Damuljadiid waa argagixiye, Dumulqashaash, Dumul maxaa la yihahdaa, Al-Shabaab. Xuutiyiinta iyo waxa ka dhexeeya waa inaad ka hadashaa. Ahay, Xuutiyiinta iyo Damuljadiid waxa ka dhexeeya iyo argagixisada waa inaad sheegtaan. Dhulkeenna Xuutiyiin baa ku jira, argagixisada iyagaa fandhigareeya, Iiraan baa laga fandhigareeya, Jabuuti baa laga fandhigareeya. May garatay? Waxaa weeye argagixisada ayagaa abuurtay, waana siyaasad dowladaha galbeedkaana keensaday, NATOna keensaday, Maraykan baana hogaamiya, lacagta ayagaa siiya, because Hadduusan Maraykan raalli ka ahayn, uu daacad ka yahay Joe Biden iyo Dimuqraatiga iyo Obama, ya Ilhaan cunaqabateenta kama qabateen, kama qaadeen ninka dalka Soomaaliya argagixiyaha ah ee furaha dalka Soomaaliya haysta ee hurumuud ah ee Axmed Nuur Jimcaale. Cunaqabateenta lagama qaadeen hadday wada shaqaynin. Ha ani waa idiin sheegaya, runtaa idiin sheegaya, xaqiiqdaa idiin sheega. Ani waxaan jirin idinma sheego. Taasi waa meeshaas. Waxaan maqlahaye Maxamed Farmaaje, Maxamed Farmaaje iyo waxaa isku dhacay Fahad Yaasiin baa isku dhacay. Maxamed Farmaaje iyo Fahad Yaasiin baa isku dhacay. Maxamed Farmaaje wuxuu yidhi dowladda Xasan Sheekh ha lala shaqeeyo. No, ma soo noqon. You never come back. Ma soo noqonaysid. Indheha haddaa dhig ka keenta Maxamed Farmaajo, kursigaa ku soo noqon maysid. Waa arkaya Xasan Xoolo oo ku ammaanahaya, because markii xoolo inaad tahay oo jiran tahay, cadowgaaga iyo nacabkaaga inaada kala aqoonin, ina lagugu shaqaysto ayuu go'aan ku gaaray. Doqon inaad tahay, kuwa kuraasta la saartay oo kaleeto xiniyaha laga jaray oo lagu naagaystay, ya ayagoo kalaad la mid tahay. Ma soo noqonaysid, ma soo noqonaysid. Shacabka Soomaaliyana ma khaldaysid. Shalayto mucaaradkaagu ahaa Xasan Sheekh. Shalayto ciidamadii adiga aad tababartay oo garaadaha ku taxday oo hubka gacanta ka saaray way waa shalayga ciidamada badbaado lagula baxo, lagu maxay lagu qotay dhufayska oo Xasan Sheekh hogaaminahayay. Shalayto kuwii ku ceebeeyay sharafta kaa qaaday weeye. Shalayto kuwii kaala wareegay wey indhahaaga oo shana doorashadii. May garatay? Waxa weeye wiilka la dilay ee Farxaan Qaroolana madaxaagaa lagu dilay. Wiilka la dilay iyo wiilasha la laynahayo iyo wiilasha xabsiga ku jiro adigaa mas-uulka ah. Adayna aabbi hooyo ku leeyin, aakhiriya adduuna adaa lagu haystaa ee ugaarsan hayaan Xasan Xoolo iyo Mahad Dufalle, Mahad Salaad. Wiilasha la ugaarsanahaya ee iyagu beel ahaan isku qabiilka yihiin, ee qaarna la dilay qabriga la geeyey, qaarna xabsiga ugu jiro, maxay tahay ninka leedahay, ninka leedahay Mahad Salaad, adaa mas-uulka, adiga madaxaaga waa wiilasha waxa lagu dilayo. Baa idiin sheegaya anu adeer, ma soo noqonaysid. Ninka la leeyahay Fahad Yaasiin nin damiir le weeye, nin caafimaad qaba weeye, nin indhaha u kala furan yahay weeye, nin yaqaano weeye cadowgiisa iyo nacabkiisa. Mahad Fahad Yaasiin kaana yeeli maayo. Fahad Yaasiin Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad baa la shaqaynhayaa oo xildhibaankiisa u diiday oo ku bahdilay oo gabar buu dilay dhahay oo waddanka uga cararay oo Jabuuti maxay ku shirqooli rabay oo nafsadiisa kala cararay. U malayn mahayo inuu kaa yeelahay Xasan Sheekh baan la shaqaynaynaaye kaalay. Shalay hadduu Fahad Yaasiin ku keenay, haddana nin kaluu raadsanahayaa, beddelkaaguu keenahayaa oo la shaqaynahayo oo caafimaad qaba oo miyir qaba oo cadowgiisa iyo nacabkiisa yaqaanuu keensanahayaa. Hadduusan waalnayn ma sheegin. Hadduusan maha ninka la leeyahay Fahad Yaasiin waalnayn ma sheegin, laakiin kaa yeeli maayo. Xasan Sheekh baan la shaqaynaynaa iyo Mahad Salaad baan la shaqaynaynaa, argagixisaan la shaqaynaynaa, kaalay dowladda dumin mayne. Kaa yeeli mahayo Fahad Yaasiin hadduu damiir leeyahay, kaa yeeli maayo. Fahad Yaasiinow, warkaan ka hadlahayay inuu ninkaan inuu khaayin yahay, beenaalo yahay, xanuunsan yahay, cadowgiisa nacabkiisa kala aqoonin, damiir lahayn, maantay kuu kala caddaatay haddaada hore u garanin. Warkii aan ka hadlahayay oon aniga mucaaradka ugu ahaa ayaa maanta kuu soo baxay, inuusan cadowgiisa iyo nacabkiisa kala aqoonin. Aday kuu taallaa haddaad ku raacaysid iyo haddii kaleetaba. Anigu waxaan ku leeyahay tale waxaan ku siinahayaa, Fahad Yaasiinow, Maxamed Farmaajo isaga har, Maxamed Farmaajo isaga har. Maxamed Farmaajo cadowgiisa nacabkiisa ma yaqaano, waa nin jirana, isaga har. Ninkaad keensan lahayd iyo ninkaad ku xiran lahayd iyo ninkaad siyaasadda soo gashan lahayd raadso, isaga har Maxamed Farmaajo. Ninka hoosta ku haysta ee Xasan Sheekh la shaqaynahaya ee u ansixiyay argagixisadii ee ninkan xunka Etoobiya ka yimid yiri maxay hateen baarlamaanka anaa kaala hadlahaya, xildhibaanada anaa kaala hadlahaya, Xamse Xasan Turki ee yiri waa kanaa, ee xildhibaanada u ogolaaday, ee wasiiradii argagixisada ahaa Kala hadlay xildhibaanada ee lacagta ku farraqahaya waa ina Farmaajo, waa ina Farmaajo u gashay, asaana dembiga u gashay, asagaana dembigaan raggaan iyo adinka isku kiindiray. Ka fogow Maxamed Farmaajo, ka fogow. Anuu ila dhashay, ka fogow. Anuu ii xiiniyo cad yahay maana qof nin raga iskama celin karo. Ka fogow, waa talo. Ka fogow. Kuu sheegaya Maxamed Farmaajo, Xamar ima waadi. Marka waxaa kala heshaan waxbaa iga siin Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad. Waxaa ka heshid waxbaa iga siinin. Xoolihii aad tiri Xawaadle waa idin siinhayaa geelaana, xaq bay kugu leeyihiin. Xoolihii aad boobtay wey 200 milyan ee Qadar lagaa soo siiyey, xoolihii shacabka Soomaali lagugu dhiibay weeye. Abaalna kaagama hayaane, xoolaha ugu iibi geela si wiilashaan yaryar ee koobka soo qaadayna, xoolaha ka ballan qaatayna waa xoolihii aad ka dhacday, 200 milyan ee Qadar ku siisay ood ka boobtay weeye. Xaq bay ugu leeyihiine, xoolaha usoo fogoo si wiilasha Soomaaliyeed ayagaa iska lehe. Xoolahoodii waayo aad boobtaye si waa inaa siisaa, gadaal waa inaa ugu soo celisaa, laakiin kursi kusoo noqon maysid. No more, ku soo noqon maysid. Erkasuu kaaga fog, kaaga fog yahay, anaad kuu sheegahayo, ku soo noqon maysid Maxamed Farmaajo. Calacashaas wey, calacashaasoo timo ka soo baxda. Shaqaalo dambe ka noqon maysa magaalada Muqdisho, no more. Horaa kuu sheegay ninkii la dhahayay Muuse Suudi Yalaxow yiri nin qabri ku jira oo dhintay ma lasoo hadal qaadaa? Waa maya. Maxamed Farmaajo qabriguu ku jiraa yiri, waa nin dhintay, waa naftaa isaga kaa jirta. Waa runtii, nin weyn, nin weyn waa kaa arag dhinti dheer yahay, wuu ku ogaaday waxaa tahay. Ani ila xintan marka, aniga gurigayga iyo carruurtayda igala xinta marka, ilaa qof kale iskama celin kartide. Ma soo noqonaysid, no more. Dalka adaa ceel ku riday, dalka adaa meeshaan geeyey. Xasan Shiikh iyo Maha Salaadna waddadii aad martay mid kasii liitay marayaan. Dalka waa ayagaa dalka isa sii raacsiiyey, adiguna waa israacsiisay. Xisbi baan samaysanaynaa, nabadii nolol. Cid xisbi iyo nabadii nolol kula samaysan ma jirto. Waa lagu bartay xoolaha dhacday ood ka soo dhacday Soomaaliya, 200 milyan ood soo dhacday, may garatay, ayaa lagaa dhamaysanaya, ayaa lagugu soo heshiiye. Ragga ku ag xooyiman way ku og yihiin inaad xanuunsan tahay. Marka cid ku rabta ma lahan, cid ku soo ceshanaysa male, cid alliance kula noqonaysana ma jirto, may garatay. Laakiin nin damiir leh oo caqli leh, criminalkan argagixisada Xasan Sheikh iyo Mahad Kawaale, Mahad Uskagle, Mahad Wasakhle, Mahad criminal, Mahad Salaad ku soo noqsa. Arrinta Fahad Yaasiin iyo Maxamed Farmaajo oo isku haystaa, oo Fahad Yaasiinna go'aan ka gaaray inuusan Maxamed Farmaajo wax ku darsanin, nin kale uu raadsanahaya uu soo saarto, arrintaas maxaad ka odhanay? Ay adeer, waxa weeye horaan kuugu sheegay, magaca Farmaajo bedel, magaca Hawiye la soo bax, u shaqeey Hawiyaha. Marka magaca Farmaajo bedel, dayuusyahow, anaa kuu sheegahay, dayuusyahow bipolarka ah, magaca Farmaajo bedel haddaa rabtid. Hay, bedel magaca Farmaajo. Wiilasha aad gobollada Mareexaan ka soo qaatay ee lagu laynahayo, maxay tahay, koonfurta lagu laynahayo, ee ay baktiyay ah, ee beesha reersaday ood maanta meel ku ogtahay aysan jirin. Adeer, waxaa weeye qabiilka ugu liita Soomaali oo ugu doqonsan oo ugu xoolaysan oo raggooda lagu naagaystay oo xiniyaha laga wada jartay oo lagu bahadilay ee bacbacsan ee gaajada lagu tuugsanayo, magacooda waa beesha reersaday. Magaca bedel, magaca Farmaajo bedel. Horaa kuugu sheegaani, no more come back. Ma soo noqonaysid adeer, ma soo noqonaysid, ahay, ma soo noqonaysid. Adiga islaantaada doqontahay sixirka la wareegayso, ma soo noqonaysaan. No more sixir, no black magic dambeeto lama soo imaanaysaan. Annaga nagula warwareega gurigayga iyo carruurteyda black magicta kula wareega. Shaqalaanta idinka badatay. Ilaahay wax ka weyn ma laha. Anigu Ilaahay baan taladeeda saartay, waxba iiga qaadi maysaan ani sixiroolayaal. Halkaan waxaan uga tahniyeynahayaa Maxay hayteen suldaanka Canfarta? Waxaan ku leeyahay awguuri, awguuri aan ku leeyahay suldaanka Canfarta ee maxay hayteen lagu caleemo saaray shalay, la caleemo saaray. Waxaan ku leeyahay guul iyo gobonimaan ku leeyahay. Waa kula tardaarmaya suldaanka Canfarta ah ee Jabuuti lagu caleemo saaray in lagu gumeeyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo familkiisa ay ku gumeeyaan, reerkan Etoobiya ka yimid inay ku gumeeyaan oo dadkaaga iyo shacabkaaga iyo dadkaaga iyo qabiilkaaga lagu gumeeyo ood qabiilkaaga aad ka soo horjeysatid oo lagugu shaqaysta ha samayni. Suldaan baa tahay, qabiilka Canfart baa u fadhidaa. Canfartaada ilaasho, shacabkaaga ilaasho, dhulkaa idinka aad leedihiinna qabsada. Furuudow, dhulkiina qabsada. Ismaaciil Cumar Geelaasaa argagixiya, midka xunka ahoo guumaysta u eegoo ku xiga asagana maydkaahe argagixisada ay ku tiri ayagaa argagixiya dalkeena, ayagaa argagixiya. TPLFta isagaa fandhigareeya. Eritreya asagaa maxay ahayd jaajuus u ah, ma garatay? Asaga aabbihii argagixisada Geeska Afrika ah. Waxaan idin leeyahay suldaanka Canfarta, shacbiyadaada reer Jabuuti waa inaa ilaashataa, waa inaad Furud raacdaa, waa in dhulkiina aad leedihiin Canfarta waa inaad maamul u samaysataan, waa inaad maamul u samaysataan. Waa inaada ka yeelin reerkan Etoobiya ka yimid ee gumaysiga idinkugu yimid ee jaajuuska Ismaaciil Cumar Geelle familka ah ya ee beenta annaga miidiyaha noogu sheegay mucaarad baan isku nahay, maxaa, mucaarad baan nahay, xisbi baan nahay, ee ayaga keliya magaca isku magacaabay ee Etoobiya ka yimid ee ku dhadhaabahaya Jabuuti inay leeyihiin, inay degaan u leeyihiin, ee dhaladkii Jabuuti raba inay boobaan oo dhac iyo boob usoo dhardhigteen. Waxaan ku leeyahay suldaanka Canfar waa kula talinahayaa, waa inaad garab istaagtaa jabhadda Furuudka ee xorriyad u dagaalanka ee dhulkoodii xoraysanaysa ee dadkeedii xoraysanaysa ee beesha Canfareed. Waa inaad garab istaagtaa, waa inaadan noqonin nin lagu shaqaysto, waa inaadan noqonin Ismaaciil Cumar Geelle iyo rajiimka Etoobiya ka yimid la shaqaysto. Ismaaciil Cumar Geelle meeshuu istaago dabbaa ka kaca, dalkuu wax ku darsado waa holcaa. Iiraan wataa hadda holcaysa, wakaasa shacabkeeda ku kacay. Maraykan waa kana hadda corruptionka iyo adduunka dimuqraatiga qiiqaysa. Ilhaan waa kaas, asagaa wax ku darsaday, wataa corruptionka 250 milyan loo haysta Ilhaan, fraud lagu qabtay, magacyo isbeddela lagu qabtay, ma garatay? Dowladaha Afrikaanka uu wax ku darsaday waa kaa dabka iyo qiiqa ka baxahaya. Africos prime ministerkiisa inuu asaga dilay. Maxay hayteen Congo waa kaasa. Maxay hayteen ninka la leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle meeshuu cagta dhigo waa saan kulul yahay, waxa weeye qiiq baa ka baxaya. Etoobiya waa kaasaa, TPLFti ku gubanaysa, qiiqaysa, dagaal ka socda. Soomaaliya waa kaasaa. Somaliland waad aragtaan, meeshuu lugta dhigo dowladaha galbeedka iyo NATO Ismaaciil Cumar Geelle waa ka hari laayihiin, waa saan kulul yahay. Meeshuu lugta dhigo qiiq baa ka baxaya, dalkaa ma badbaadahayo, dagaal buu ku jiraa. Ruush sidoo kaleeto, madaxweynaha Ruush asagaa wax ku darsaday, asagay is arkeen, waa kaa qiiqahaya, waa saan kulul yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan leeyahay dowladaha galbeedka iyo NATO iyo waxaan leeyahay dowladaha galbeedka iyo Maraykan, Ismaaciil Cumar Geelle isaga hara, Ismaaciil Cumar Geelle isaga hara. Haddaad isaga harina meel xun baad istaagaysaan. Yeman waa taasaa, Yeman waa taasaa qiiqday, dagaal ku dhacay. Syria waa aragtaan, waa kaasa. Maxay hayteen meeshuu lugta dhigo, meeshuu lugta dhigo, meeshuu lugta dab markay waa sixirow, dhiigga dadka biniaadam waa sixirow, waa falalow, waa black magic, waa khaa'in, waa argagixiye, waa tuug, waa Al-Shabaab. Waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle, waxa weeye isaga hara. Wakaasaa maxay hayteen wakaa Faransiiska, wakaa Faransiiska buuqa ka taagan, wakaa meeshuu lagu dhigaba waa qiiqdaa, dadku wax ku darsada waa gubtaan. Ismaaciil Cumar Geelle isaga hara, Ismaaciil Cumar Geelle isaga hara. Waxaan leeyahay inta wadan ee ciidamada Jabuuti u fadhida, waxaa weeye Ismaaciil Cumar Geelle ma layn karo Canfar. Jadoore waxaa iska leh Canfar, dhulka Canfarta dadka kuma layn karo, asagaa argagixiya.
Dalka Soomaaliya argagixisadaasaa fandhagareeya. Argagixisayaasha dalka Soomaaliya asagaa baasaboorka Jabuuti sameeya. Dhibaatada Somaliland ka socoto iyo Muuse Biixi asagaa ka dambeeya. Waxa weeye, maxay tahay, ninka la leeyahay Axmed Nuur Jimcaale, Salaama Bankiga ninka wata, asagaa wata baasaboor busiya, waa argagixiyaha furaha dalka Soomaaliya haysta. Ismaaciil Cumar Geelle waa inaa ka fogaataan. Ismaaciil Cumar Geelle asaa argagixiyaa. Shacbiyadda Canfareed argagixiye maaha, waa xaquuq u dirir, waa xaquuq u dirir. Midda kale, raggan mucaaradka iska dhigaya, miidiyaha soo gelaya oo beesha Ciise, waxaan idin leeyahay, haddaad tihiin, maxay hayteen, xisbiyaal Ciise hogaamiye, maad tidhaahdaan Canfarayna hogaami? Haddaad taqaanaan inaad isku degaan tihiin Canfarta, maad Canfar u dhiibtaan hoggaanka? Maad tidhaahdaan kaale xisbiga madax ka noqo, kaale waa kugu xigahayaaye? Qabyaalad baad xisbiyada ugu furateen. Ismaaciil Cumar Geelaa la shaqaystaan. Kulligiina Etoobiyaan baad tihiin, Etoobiyaana ka timaadeen, may garatay? Aabina waxa weeye furudka ma dagaalahayo, mana laynahayo, dhabarkana ka toogan mahayo, shaqana kuma lahan Abbi inuu soo faragashto jabhad iska xoreynaysa Ismaaciil Cumar Geelo hafqarni haysato, mana iska xoreynayso. Eritareeyana dhabar ka toogan mayso, shaqana kuma lahan. Waxaan leeyahay Abi, prime ministerka Etoobiya, waxaan leeyahay furudkaas iska horeynahaya Ismaaciil Cumar Geelle annaga dantaa noogu jirta. Ismaaciil Cumar Geelle iyo familkiisa inna laga qabto. Raggaan Etoobiya ka yimid ee xoogga ku haysta Jabuuti, ee shacabkan ku laynahaya, ee u dhaladka Jabuuti ku laynahaya, ee Canfar dhulkoodii ku laynahaya, waxaan ku leeyahay Abiyow, prime minister, waxaan ku leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle hadduu ku yidhaahday furuudka dhabarka ka toogo, furuudka ma taaban kartid, furuudka ma taaban kartid. Asaga weeye ninka kugu soo hubeeya TPLF, asaga weeye TPLF ninka xoolaha u haya, asaga weeye ninka TPLF nimankoodii baasaboorka Jabuuti siiyey, asaga weeye ninka Ismaaciil Cumar Geele ninka degaanka siiyey ee Jabuuti soo dejiyey nimanka mucaaradka kugu ah TPLF, asaga weeye ninkaas nimanka mucaaradka ah ee maxay tahay saraakiisha waaweyn ee TPLF ninka Soomaaliya ka dejiyey ee baasaboorada diblomaatiga la siiyey. Ninka dhabarka kaa tooganayo, kursiga inuu kaa tuuro rabo, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan ku leeyahay haddaada Ismaaciil Cumar Geelle ka harin, kursiga waad ka degaysaa, kursiga waad ka degaysaa, waana ku fashilmaysaa. Ismaaciil Cumar Geelle ka har. Furudka, ciidanka furudkana waxaan leeyahay isxoreeya, Canfaray isxoreeya. U dhaladka Jabuuti hadday idin soo raaci waayaan ee Soomaali sheeganaysa garab idin siin waayaan, goboladiina maxay tihi xoraysta, xornimo u dirir baa tihiin. Dalkiina waxa hadda waxa waaye maxay suldaan cusub baad doorateen. Waa inaad goboladiina xoraysataan, waa inaad goboladiina xoraysataan. Ahay Ismaaciil Cumar Geelle waa inaad iska dulqaataan. Waa inaydan yeelin mar dambe nin dambe oo Ciiso Etoobiya ka yimaado inuu kugu gumaado ama kugu gumaysta Jabuuti dhexdeeda. Waa inaadan yeelin. Ay waa inaada yeelin. Markay waxay idiin haystaan axmaq inaad tihiin, waxay idiin haystaan xoolo inaad tihiin, waxay idiin haystaan dad jira inaydin ahayn, waxay idiin haystaan slaver inay idinka dhigtaan, waxay idiin haystaan dad xoolo ah oo la gumaysto oo slaver ah inaa u tihiin. Waxaan idin leeyahay Canfar ama reer Jabuuti, u dhaladka Jabuuti waa inaad midowdaan. Waa ina Carab iyo Canfar iyo Ciise iyo Gudabiirsi iyo Soomaali kaleeto iyo u dhaladka Jabuuti waa inaa u midowdaan, inaa iska dulqaataan reerkan Etoobiya ka yimid idinku gumaadahaya xaafadiina, idinku gumaysanaya xaafadiina, haaf qarni idinku gumaysanayo. Iska xoreeya, iska xoreeya, u soo istaaga. Anu garabkiinaan taaganahay, garabkiinaan taaganahay. Haddaad isxoraynaysaan, haddaad gumaysiga Ismaaciil Cumar Geelle iyo gabdhihiisa iyo islaantiisa Madakasar ka timaad iyo nimankuu ku shaqaysanayo magaca Canfar idinla wadaago, haddaad rabtaan inaad gumaysiga ku yeelataan, idinka idiin taallaa. Anu kollayba garab waa idin siiyey, waana idin garab taaganahay, waana idiin hiilinahayaa. Maxaa u diiday Canfarta Etoobiya inay soo gasho? Maxaa u diiday Canfarta Eritrea inay soo gasho? Ilaan Ciisihii Etoobiya hadlahayee, maxaa diiday inay Canfarta Etoobiya soo gasho? Jabuuti waxbay ka leeyihiin. Canfarta Eritrea inay soo gasho Jabuuti waxbay ka leeyihiin. Waa inaad soo gashaan, waa inaad ka hadashaan. Idinkaa iskale Jabuuti, dhulka inta u badanna idinkaa iskale. Waa inaad goosataan, waa inaad calankiina saarataan, waa inaad maamul samaysataan, waa inaad xirataan.
Waxa weeye argagixiyaha dadkuu laayaa, dadkuu qaraxyo geliyaa, sida annaga shacabkeennii dhiiggooda loo daadinahayo. Laakiin markaa jabhadda iska celisid, Ismaaciil Cumar Geelle, argagixiso ma tihid, xorriyo dirir baa tahay. Ninka shacabka laynahayo, qarxinahaya, kaasa argagixiyaa. Ismaaciil Cumar Geelle, kursiga haddaada ka degin, khasab baad uga degaysaa, khasab baad uga degaysaa, meel xun baad uga degaysaa. Ilaahayna musiibo kuu keen si fool xun oo fool xun oo fool xun inaad kursiga uga degta Alla kaaga baryey. Jinnigaaga iyo sixirkaaga iyo qurunkaaga iyo dhiigyadaa ku qubaysid iyo saantaada gulul kugu noqotay. Annagana ammaan baa helaynaa, Geeska Afrikana ammaan bay helahayaan, Itoobiyana ammaan bay helaysaa, Eritreyana ammaan bay helaysaa. Ilaahay hanaga kaa dulqaado quwad kaa xoog weyn oo Soomaaliya, Geeska Afrika kaa xoraysa, Allaha korkaaga keeno. Farey waxaan leeyahay guul iyo gobonnimaa idinkaga tegay, isxoreeya, ma garateen? Suldaankiinina waxaan leeyahay, maxay hayteen, soo dhawow suldaanka Canfarta, soo dhawow baan ku leeyahay. Noqo ninkii birita ee Canfarta iyo dadkooda iyo shacabkiisa u istaaga, noqo ninaana lagu shaqaysan ha noqonin. Soo dhawow baan ku leeyahay suldaanka cusub ee loo caleemo saaray ee beesha Canfareed ah, ee reer Jabuutiya, ee u dhaladka Jabuutiya, ee wiilka yaroo dhallinyarada ah. Waxaan leeyahay soo dhawow, jiroo joog, una soo istaag shacabkaaga iyo dadkaagaba inaad meel la soo istaagtid, inaad ka xoraysid gumaysiga idin haysta. Wariyaa khayr baa idinkaga tegay, guuliga gobonima idinkaga tegay, sidaa iyo nabadgelyo. Waxaan leeyahay beesha caalamka iyo UN-ka, international community iyo dowladaha galbeedka iyo NATO, dalka Soomaaliya waxaa ka socda idinkaa mas-uulka ah. Chapter 7 baad ku haystaa, occupation baad ku haystaa, idinkaa mas-uulka ah. Argagixiyaha idinkaa masruufa, argagixiyaha idinkaa kursiga ku haya, idinkaa raalli ka noqday Mahad Salaad oo criminal dilaa iyo Xasan Sheekh oo dadka laynahaya, ee wiilashii banooniga usoo ciyaaray maxay ta qabiil ku kala cayrinahaya, ee qabiil meesha ugu fadhiya, ee Soomaali aan hogaaminaynin, ee ku tuugsanahayaan lacag Soomaali. Soomaali shilin ha iska siinina. Adduweynaha waxaan idin leeyahay, Turkiga, Imaaraadka, Qatar, waxaan idin leeyahay Xasan Sheekh shilin ha iska siinina. Khaa'in tuug ah weeye, maga Allah maga rasuul buu la wareegahayaa, foorarsaday. Cid shilin ku siinaysa deen dalka Soomaaliya cid kugu siinaysa male. Soomaalina ma hogaamisid adeer, qabiilkaaga usoo fadhiiso, qabiilkaagaad hogaamisaa, Soomaali ma hogaamisa. Magaca Soomaaliyeedna kuma tuugsanaysa mar dambeeto. Sharaf ma lihid, magacii Soomaaliya meel baad uga dhacday, akhlaaq ma lihid, tuug baad tahay, criminal oo gacan ku dhiigilaa. Ciidamada adaa dilahaya, adaa dhabar ka tooganhaya. Adigii Mahad Salaad waa is og tihiin, waa isla shaqaysana adiga Mahad Salaad. Adiga iyo Mahad Salaad waad ku heshiiseen, aarkusisha ma jirto, waxaan ballan qaada aarkusito. Khaa'in kelmad xalaala aqoonin oo corruption ku barbaaray oo tuug ah oo tuugsanahaya oo qabyaalad wiilashii Soomaaliyeed ee banooniga kusoo guulaystay qabyaalad ku kala fogeynahaya. Khaa'in argagixiyaa, tuugo calaamad kaa iftay oo musiibo kaa iftay oo Alla isku kiindir, oo Alla isku kiindir, oo musiibo Alla kaa ifi, oo xanuunkaa qabta Alla kaama kiciyo, sariirta Allah kugu fuulo, nolosha Allaha kugu silciyo. Xasan Shiikhow, Allaha kugu silciyaan ku leeyahay. Kaa soo horjeedaa, mucaarad baan kugu ahay. Shacabkii Soomaalid waa qalbi jebisay, wiilashii Soomaalid waad qalbi jebisay, maamulkii iyo dowladdaan sugaynay Soomaaliya waa kaasaa, wasaq baad ka kacday. Tuug khaayna oo diyaaradda naf ka raadiya oo tuugsanahaya oo dal inuu wax u qabta go'aan ku gaarin oo tuugsi ku jiro oo diyaarad kusii cararahaya oo gaajeysan oo baahan oo wiilashii banooniga kusoo guulaystay boqol boqol u qaybiyey ee kunkunkii looga ballan qaaday aada siinin, ee wiilkii Cabdixaafid ahaa ee Soomaaliga ahaa ee reer Jubbaland ee maxay tahay midabta koor iyo qabiil midabta koor looga soo ceeriyey aad qabiil ahaan ku fogaysay. Musiiba kugu dhacday oo calaamad kaa iftay oo gurigaaga iyo caruurtaadaba Allaha geliyo. Xasan Shiiqow, gurigaaga iyo caruurtaadaba Allaha geliyo. Markee wiil Soomaaliyeed oo maskiina oo dalka guud u sooway oo maxay tahay magacii Soomaaliyeed iyo sharaftii Soomaaliyeed iyo calankii Soomaaliyeed guul u keenaad qabiil ku fogaysay, markaasaad wiilal yaryaro aad maxay hateen abgaala xabadka ku qabanaysaa. Imaanka la kaa qaad, imaanka la kaa qaad. Musiibo kugu dhacday oo calaamo kaa iftay oo khaa'inimadaada iyo beentaada iyo tuugnimadaada gaaladana haysataa way og yihiin, way is indhatirayaan. Waxaa dalka ka dhacay ninkaa mas-uulka ah.
Dadka lagu laynaya, askarta la laynahayo, Maraykan baa mas-uulka, Joe Biden baa mas-uulka, Obama mas-uulka, UN-ka mas-uulka, Qaramada Midoobaa ka mas-uulka, oo Iswaan baa mas-uulka. Wiilasha saraakiisha la dilahayo Mahad Salaad xirxiranahay, idinkaa mas-uulka. Dalka Soomaaliya waxa ka dhacay idinkaa mas-uulka. Maalintaan dowlad samaysanana waxa weeye idinkaan maxkamadda idinku saaraynaa. Dimuqraatiga, xisbiga Dimuqraatiga, Joe Biden iyo Obamana waxaan leeyahay down, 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 down. Ilaahay naguma kiin soo celiyo, Ilaahay naguma lamihii uu ballan qaaday Joe Biden wuu ka baxay, wuu ka baxay. Argagixisadana asagaa la shaqaysta, asaana raalli uga ah dalka Soomaaliya argagixiso inay hogaamiso. USC organization criminalka ahaa, caruurtii maxay ahayteen, odaygii la dhahayay, odaygii dhintay ee waddanka burburiyey Caydiid, caruurtiisii ee ciidanka iyo diyaaraddii Maraykanka dhulka keenay, ee ciidankii Maraykanka dhulka ku jiiday, ninka ogolaada kursiga inuu noo soo saaro ee argagixisada Al-Shabaabka, no, ma soo noqonaysaan. Dimuqraati ma soo noqonaysaan. Shacbiyadda Maraykanka dantooda meesha ay ugu jirtay ku shubanhayaan. Waa idinka sitay, khayr baa idinka tegay, guul iyo gobonima idinka tegay, sidaa iyo nabadgelyo. Soomaalina ha guulaysato, Ilaahay maamul fiican noo keeno. Argagixisadan siyaasadda beenta shacabka loogu sheegayo, askarta la laynahayana Ilaahay ha naga qabto. Wiilasha Soomaaliyeedna ay askarta ah, waryaa godkaan idii qodahayaa, isaga baxa. Argagixiyaha waa Mahad Salaad iyo Xasan Sheikh, isaga baxayaan ililaynine. Ayaga weeye dadka hubka soo siinaya Mahadkarataay in qabriga nilii keliyo. Isaga baxa, isaga baxa. Gobollada kaleeto ku darsooma, aada gobollada kaleeto, isaga baxa. Nin walba gobolkiisa ha aado, nin walba gobolkiisa ha aado, ilaa dowlad caadila ka imaanayso. May garate? Khayr baa idinkaga tegey, guul iyo gobonnimaa idinkaga tegey, sidaa iyo nabadgelyo. Waxaan leeyahay Soomaali ha noolaato, ha midowdo. Qabyaaladda iyo qurunka iyo qashinka iyo tuuganimada iyo beenta iyo isdabamarkana Ilaahay waxaan ka baryahayaa inuu Alle idinka madoobeeyo, iyo khaa'idnimada. Markee diinteenniba waa qabyaalad iyo tuuganimo iyo khaa'idnimo iyo isdabamarin iyo in annaga iscunayno, isdilayna. Dhaqan kale ma leh. Ahay, may garat? Waxaan leeyahay abina, waxaan leeyahay prime ministerka, waxaan leeyahay ninkaa la leeyahay Xamse Xasan Turki. Xamse Xasan Turki waa nin Etoobiya dembi ka soo galay, waa nin gelinka shanaad, wuxuuna la shaqaystaa TPLF ta. Aday kuu taallaa haddaad isku fiirsatid iyo haddii kaleba. Meesha lagaa soo galahayana waa Soomaaliya, meesha lagaa gadinahayana waa Soomaaliya, meesha lagaa shirqoolahayana waa Soomaaliya, meesha kursiga lagaaga qaadayana waa Soomaaliya. Waxaan ku leeyahay Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad iyo ninkaa la leeyahay in Xasan Turki ee Xamse la leeyahay kuu yimi shala gelinka shana joogay, waa nimanka TPLF ta la shaqaysta, waa nimanka TPLF ta la shaqeeya ee baasaboorka siiyey ee TPLF ta ku xiran. Raggii TPLF ta kulli waxay joogaan Jubbaland bay joogaan. Waxaan leeyahay TPLF ta waa soo gashay Soomaaliya, Jubbaland bay joogaan, Xamar bay joogaan, Soomaaliyay ku jiraan. Aday kuu taallaa, ninka la leeyahay Abiyow, aday kuu taallaa saa isaga nadiifin laheed. Abiyow, aday kuu taallaa saa isaga dulqaadi laheed. Abiyow, aday kuu taallaa saad maxay tin isaga ilaalin. Ilmihiina ceshta haddaba, ilmihiina ceshta haddaba, biritaha ooyina. Ilmihiina Xasan Sheikh iyo maxay ahayd waxaa geynahaya Mahad Salaad. Masar bay tababar u geynahayaan, Masar baa la geynahayaa, keliyaha lagala soo baxayaa, argagixisaha loo soo tabliiqahayaa inay waddankoodii dadkooda gubaan, dadkooda laayaan. Birito haddaa wiilashiina weydaan, berriba ha.